Nadiif, waa soo clean gareeyey, waa soo hagaajiyey, waa soo. Horta asxaabta, waa diyaar garoonay, saa ujeedaan shan. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahleen wasahleen wa marxaba bikum. Waa la taagayaa, saa ujeedaa. Maseetiin, ma fiicantihiin? Axwaasha ka warama, ma caafimaad qabtaan? Anigu waa caafimaad qaba, inaa idinkun iyo caafimaad qabtaan baan rajeynaya oo ay ladantiina rajeynaya. Waa walaashii Ruumi Channel in le البيت بيتكم والبيت بيتكم. Waqtiga xilligaa la maraayo waa 1dii habeenimo. Safaraan nahay, waa baxaynaa. Ilaahay maaragta hala nabadgeeyo, noo soo duceeya. Ducaa maanta naga codsanaya inaad noo soo duceysaan. Wallahi hooyo yar, hooyo oo ilmo yar yar wadato oo keligeed ah, aada safarku ma sahlana, aada maaragtay wax sahlan maahan. Waxa weeyaan dee waa juhdi iyo adeeg iyo is adkeeya lagu jiraa, ma ahane safarka igu soo orod ma ah haddii aad caruur yaryar aada wadatid. Marka gabdhaha caruurta yararka wata ee safraayo, waxaa ina leeyahay taxadara, is ilaaliya, caruurta ilaashada biidni Illaahi kariim. Iisoo dhawaada. Waxaa rabaa wax badan dadku waxay naga badbadiyeen. Soomaalida meelahay ka guuraan wasaqay uga tagaan, Soomaalida meelahay ka guuraan way uriyaan. Waxaan rabaa inaan ma aragtay guri horta waa khalaas, waa una nadiifiyey. Sida aan markaa imaanayo u ahaayaan uga dhigay. Ilaa markii hore imaanayo perfect ma ahayn, ma fahanteen? Suu ahaa unbaa uga dhigay, u hagaajiyey, wax wasaqa uguma tegin. Dee waxaa rabaa ma aragtay in hadhowtii aabel aysan naga soo daba tuurin. Soomaali baa yeeshay, Soomaali baa meel walba, Soomaali baa roogtay, bay nafta nooga qaadeen. Maogtiin dadkan intay adduunku wax qasaan iyaga. Marka dhibaatadooda waxa waaye mushkilad kale ma laha, laakiin dad ma rabaan. Dad dadka raba ma ahan, waa dad raba inay iyaga keligood noolaadaan oo aan lagu soo dhexmilmin, ama dadka qabiilo kale ama maaragtay wadamo kale inay guursadaan xataa ma jeclo. Yacni waa dad waxaan dhihi karnaa inay iyagu keliya ay wadankooda ay degnaadaan ayay jecel yihiin. Sidaa la ajrigeed qofka hadduusan dadka kale uusan jeclayn oo aysan kusoo dhaweyneynin, dee dabcan horta ma dhihi karno Turkidoo dhan baa xun, ma dhihi karno. Turki wanaagsanaa ku jirto, dad aada wanaagsanaa ku jiro oo daris laha ku jiro. Weliba dadka ani tuulooyinka waxaa maqlay qaryadaha degan dad aada u wanaagsan waaye, laakiin oo maaragtay oo kusoo dhaweynayo. Magaalooyinka waaweyn dadka degan aaday u xun yihiin alayiri. Marka alxamdulilah, kule aniga Ilaahay waa nabadu igu joojiyey, wax dhibaataa kuma qabo, waa ku caafimaad qabaa, waana ku yacni Netherlandka waxay dhahaan gezellig ayaad kusoo gezelligheid baan kusoo qaadanay. Alxamdulilah, wax mushkilaa kuma soo arkin. Soomaali badana way joogtaa, aad ayay Soomaalida u buuxaan. Soomaaliduna maba kala jecelba, haddii la bahdilo iyo haddii la dilo iyo haddii la rifo iyo meelahaasiba adduunka u jecel yihiin. Adduunka meesha, war meesha nagala eliyadaan adduunka u jecelna anaga. Soomaali ma rabtaa? Ma nacda Soomaali. Adiga waxaad tiraahdaa ha eryin, iska daa, laakiin maalintaa eryatid oo dabada ka geshid Soomaali, dadka maalintaasaan u jecelnahay annaga inaan foodadaaba jecelnahay iyo xoogga iyo meesha naloo diidayaan jecel. Waa ku raaxaysanay, raaxa adduun waa ku raaxaysanay, alxamdulilah. Maanta noogu dambeyso oo aan ka tegeyno, noo soo duceeya. Marka muhiimadda ducada waaye. Insha Allah maraan video dhammaystiran inaga soo sameyn doonaa waxyaalihii aan la kulmay iyo safarka qaabku ahaa iyo saan ugu maaragtay waxyaalihii aan kala kulmay. Insha Allah waa inaga soo sheekay doonaa, laano gabadha waxaa jira commentiga iisoo qoray igu yiri qaabka maaragtay aad safarka bal nala soo wadaag. Inkastoo hal video hore ah inii soo geliyay, laakiinse waxaan u malaynayaa airportada iyo wixii aan kala kulmay iyo qaabkaasa rabtaa inaa ogaataan. Marka aniga kii wadankayga waa kasoo baxay, hadda mid wadan kalaan ka baxooyaa, ma fahanteen? Airportka Istanbul aad u dhib badan yahay, waana airport aad u weyn. Iisoo duceeya. Marka almuhiim inuu Ilaahay ii nabadgeeyo, iisoo duceeya. Baqdin badan ma igu jirto, waxaa moodaa inaa xoogaa geesinimo dareemaya, xataa ilmihii inaysan baqayna moodaa hadda ee wadadii barteenoo yaa xoogaa adeega hadda nagu jiro, ma fahanteen? Ayaanta horaan soo socon xoogaa waa la baqbaqaya hadda, laakiin aa lagu jiraa yaa. Horta asxaabta, waa diyaar garoonay, saa ujeedaan shandadihii waa xirxiray, waa diyaariyey. Gabadha yartaa gaarigeedii waa diyaariyey, saa ujeedaan. Boorsadan yariista ah, dhoocil yar hadday kuu safrayso, hadday dhoocil yar kuu safrayso, bahashaas ma aqa waxay ku falaan dhoocilaha saasay u wadataa. Netherland kasoo gadatay, hadda mid kalena intay ka gadatay. Macakabahoodii aan soo diyaariyey, ujeedaan si wax loo raaraadin, xijaabkoodii, sharabaadka wiilka maaragtay ororodka badan, koofiyadii marwo yar. Halkan baca ay igu jirto. Gabdhaha caruurta wato oo dharka alaabta ku badan tahayna waxaan oran lahaa baco extra iska qaat. Hadda jeebabkaasaan bacaha gashan doonaa, jeebabkaasaan gashan doonaa hadii Ilaaha irama idmo.
Alxamdulilah, saan wax u kala ilaawin. Halkaana waxay o dhan soo saftay. Bahashan xataa inaan ka gooyo waayo, la-anoo tii kalaa lagu xirayaa, soo maa boodhibaskii hore inaan ka gooyo waayo, tan damaa lagu xiraa intaas wax isku qalqaldin. Waa taasa, waa diyaar garoonay asxaabeey. Ilaahay ha ina nabad ma aragtay hanoo saqiro. Baatigaas waa dhaqay, laakiin waxaa rabaa inaan hadhowtii aan ku xaray meel dhow. Saliidii iyo maaragtay shanladii biinanka yariiska meesa yar ugu xirayaa, timaha meesa ugu xirayaa. Jeelkaas iyo kareemkaas iyo kaarka 10-ka eero, labadaas jeelka iyo kareemka qashinkan kusii dari doona haddii ilaa idmo. Carfisadaasna iyagaan ugu imid gurigooda, fahanteen? Gurigii waa kana, kabaheygii waa aan qaadan lahaa. Jikadooda ina jikadiina waa taasaa. Wax cunto ah ma daadinaysay dheheen, anaga iska daadinayno. Shukulaatadii iyo raashimadii iyo wixii aan soo gadgadan oo dhan waa uga tegi doonaa. Kan Marwo yaraa iskale way qaadanaysaa hadduu Ilaah idmo. Waa u nadiifiyey waxoodana, waa u nadiifiyey ilaa iyo qashinkii aa qaaday, ma fahanteen? Ilaa iyo qashinkii waa qaaday, banaankan kusoo daadiyey. Waa u kala clean gareeyey, maasha Allah uga dhigay. Wax ma aragtay oo ma aragtay wasaqa ma leh. Musqusha naftirkeeda waa nadiif, waa soo clean gareeyey, waa soo hagaajiyey, waa soo dhaqaayay. Bahaladan meesha ku rida waxaan rabaa inaan tuuraan rabay, waa kuwii aan ku qaqabaysan jirnay. Laakiin cuntada talaagada ku jirto waxaasoo dhan waxay dhaheen hadaadinay dhaheen, annaga tuurtuurin, iska dhaaf. Talaagada wixii aan uga tagtagna, cunto badan maba uga tegteginba, laakiin waxaa uga tagtagna oo dhan waxay dhaheen waxba ha tuurina, iska dhaafa. Ujeedaa qolalka caruurta hordeysa hadaa ina tusi lahaa. Shaambadaas haafaan uga tagnay, macaleesha shukumaanaan geliyey, aan iska dhaqan koley. Gogosha wax dhan way dhaqayaan, dad kalaa soo degaya, ma fahanteen? Marka gogosha iyo waxaasoo dhan way dhaqayaan. Alxamdulilah, Ilaahay maaragta wuxuu noogu dhameeyey si kheyr qabto, safarkeena noogu dhameeyey. Hadeertaan ilmihii hadda wax yar iga seexday. Adig waxaa noo dhiman, waxaan 2 saac dhameyn inaan airportka maaragtay inta waqtigii aan tegi lahayn. Marka waxaan iri laba saddexdaa saac ii seexda. Adig waxaan seexiyey 11-kii, aan seexiyey 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii jiifayaan. 3 saac soo maaha, saddexdaas habeenimaan kicinaya, laakiin ani soo jeeda ii tahay, ma seexanayo aniga. Gurigaas macsalaama iri, waa kasii socdaa. Ilaahay waa nagu nabadgeliyey inta aan joognay. Muhiimadda waxa waaye inuu Ilaahay kugu nabadgeliyo oo meel nabadgeliya aad joogtid. Laakiin been bay inii sheegayo, waa ku irtaaxay aniga, waa ku nastay gurigan 100%na. Hotel isagaa ii dhaama, ma fahantee? Marka gabdhaha caruuraha haysto waxayna oran lahaa, haddaad safraysaan aynan gurigii maaragtay idinku guri aa leedihiin ayna u safraynin, waxaa sameysaan meel walbaba, haddaad Dubay tegeysaan, haddaad Nairobi tegeysaan, haddaad aada imaaneysaan, maxaan ku rahdaa, Turkaayo, meel walba aad tegeysaan, haddaad Soomaaliya tegeysaan, shuqa mafruusha meel walba way jirtaa, waa adig iyo lacagtaada, ma fahanteen? Intaa maaragtay dad kale dusha ka fuuli lahayd oo culeyskaaga dad kala saari lahayd ama aad hotel degi lahayd oo lacag badan lagaa waxayn lahaa, shuqa mafruusha wax walba yaalaan oo kaala iska arag, iska kirayso, halkaagaa iska deg. Caruurtaada, maxaan ku rahdaa, ha ku irtaaxeen, ha ku nasteen. Maxaa ku gelinaya buuq iyo maaragtay shido iyo lacag badan oo lagaa qaada iyo maxaa ku gelinaya? Maasha Allah. Marka mar walba waxaa fiican maaragtay inaad meel aad xoriyadaada haysatid inaad degtaa fiican. Aniga number one xoriyadda ay ah. Qolalkii waa kuwaan asxaabay, caruurtii waa soo kakaceen, waa cadaydeen, dharkooday gashteen, wiif banaanka la taagaan, ma fahanteen? Qolalkii waa kanaa, waa usoo goglay. Maalinimadina waa xaaqay, waa hagaajiyey. Hadeertaana waa usoo goglay. Qolkeen jiifkana waa kan, isagana waa soo goglnay, waa soo hagaajinay, waa soo kala dhacdhacaan kasoo dhignay wixii meelaha warqad yar meesha saarneed iyo markii shandadihii wixii la qaado waxla iska soo baxbaxaaya, waxla iska soo baxbaxaaya. Laakiin guriga sida kale oo nadiif waaye. Maalinimadii aan hagaajiyo, tirtiray, xaaqay, u clean gareeyey. Waa kaasaa hadday. Macsalaama, maca saruuro.
Ilaahay hana nabadgeliya anagana. Ilaahay maaragtaa safarkeena safar sahlan wa sariican Allaha nooga dhigo. Ilaahay ha noo saqiro. Furahooda lagu wareejinayaa beris, waxaa lagu wareejinayaa furahooda iyo maaragta wix meesha uga harsanaa.